Kulan wacan daawada meel walbo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso janaalka, subscribe inoo saar, asxaabtaadana la wadaag, leegtana hanaga hilmaamin. Muuqaalada maanta waxaan kusoo kala qaadan doonaa filimada Bollywoodka ee waqti yar lagu duubay iyo sidoo kale atoorayaasha guursaday iyagoo da-aadooda ay ka weyn tahay 40 sano jir. Aan ku horeyna muuqaalkan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa filimada Bollywoodka ee waqtida ugu yar lagu duubay. Meeqa ayay qaadanaysaa in filimada Hindiya lagu duubo? Haddii aad og tahay jawaabtaada waxay noqonaysaa sanad ilaa 8 bil markii ay ugu yar tahay. Haddaba aan isla fiirin liiskani filimada Bollywoodka ee waqtida yar lagu duubay, waxaana lagu duubay qaarkood midka ugu yar 16 maalin ilaa iyo 60 maalin oo jadwalka filimka lagu soo afmeeray. Haddaba aan isla fiirino liiska filimadaasi. Filimka koowaad ee liiska ku jira waa Haraamkhor. Waa filim jecel oo ku saabsan macalin xaasle ah oo la hasaawaya mid ka mid ah ardadiisa. Waxaa jilay Nawazuddin Siddiqui, waxaana filimkana lagu soo duubay asigoo dhan 16 maalin. Filimka labaad ee liiskan ku jira waa Jolly LLB 2. Waa filim ku saabsan nolosha lawyer ku guuleysanayo kiis haweeney ninkeeda dhinta oo lacagteeda laga dhici rabay, waxaana jilay Akshay Kumar. Filimkana waxaa lagu duubay 30 maalin. Filimka saddexaad ee liiskan ku jira waa Tanu Weds Manu Returns. Waa filim ay wada sameeyeen Kangana Ranaut iyo R Madhavan, waana filim heeso badan leh, goobo badanna lagu duubay, wuxuuna duubistiisu ay qaadatay 30 maalin. Filimka afraad ee liiskan ku jira waa Bareilly Ki Barfi. Waa filim lagu sameeyey magaalada yar ee Bareilly. Waxa uu ku saabsan yahay gabar xor loogu dhigayo inay doorato qof walba oo ay rabto inay guursato, waxaana wada jilay Ayushmann Khurrana, Kriti Sanon, Rajkumar Roy, waxaana lagu duubay 60 maalin. Filimka ugu dambeeya liiskan ku jiro ee shanaad waa Ki and Ka. Waa filim ku saabsan haweeney rabta in ay guursato rag gurjooga ah, iyadoona ay shaqada aado, waxaana wada jilay Kareena Kapoor Khan iyo Arjun Kapoor. Filimkan ayaa waxaa lagu duubay 45 maalin. Dhinaca kale, warbixintan waxaan kusoo qaadan doonaa jilayaasha Bollywoodka iyo markii ay guursadeen iyagoo da-dooda ay ka weyn tahay 40 sano jir. Kudarska qaarkood ayaa iyagoo dhalinyaro ah guursaday, laakiin guurkood labaad ayaa waxay galeen iyagoo 40 sano jir ah. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira jilayaal aan weli hore u guursan, laakiin ay guurkooda koowaad dhacay iyagoo 40-ka sano kor u dhaafay. Haddaba aan isla fiirin jilayaasha guursaday markii ay da-aadooda 40 sano gaartay ama kor u dhaaftaba. Liiska koowaad waxaa ku jira Aamir Khan. Wuxuu guursaday xaaskiisa ee kala tageen Kiran Rao asagoo jira da-da 40 jir. Qofka labaad ee liiskan ku jira waa Neena Gupta. Waxay Vivek Mehta guursatay iyadoo jirta 54 jir. Qofka saddexaad ee liiskan ku jirta waa Urmila Matondkar. Waa jilaa gabarnimo ku weynaatay, waxaana 42 sano jir guursatay ninka lagu yaqaano Mohsin Akhtar. Qofka afraad ee liiskan ku jirta waa Preity Zinta. Waa atiishada kale oo gabarnimo ku dahday, waxaana da-ada 41 sano jir ku guursatay Gene Goodenough. Qofka shanaad ee liiskan ku jira waa John Abraham. Wuxuu Priya Runjal guursaday asagoo jira da-da 41 sano jir. Saif Ali Khan wuxuu Kareena Kapoor guursaday asagoo jira da-da 42 jir. Boney Kapoor wuxuu Sridevi guursaday asagoo 41 jir ah. Sanjay Dutt wuxuu Maanayata guursaday asagoo 48 jir ah. Inta ayaan kusoo xirina warbixinteena maanta. Haddii aad ka heshana, la wadaaga asxaabtaada.